Bajaajley haddaan ahay degmada Hodon.
Maxay tahay sababta guddoomiyaha Hodan guddoomiyaasha kale gobolka Banaadir ugu duwan yahay oo lagu kacay oo shacabkii u jeclaaday oo mootoladii kor uga qaadayaan oo kor u qaadanayaan oo soo dhaweynayaan Hodan? Marka guddoomiyaha Hodan markay meesha ku arkaan salaan lagu taagay, maxay tahay sababta oo guddoomiyaasha kale ugu duwan yahay? Waa sidaan, waa sababtan, waa sababta mootoladiina ayuu wuxuu dhisay meel walba degmada Hodan, xaafad walba interlock ayuu ka dhisay, laamiye ayuu saaray. Shacabkii iyo dadka lugeynaya iyo mootoladii ayaa jeclaaday guddoomiyaha Hodan. Waa sababta guddoomiyaasha kale ugu fiican yahay oo ugu ammaanaya oo meel walba magaciisa ayaa la yidhaha. Guddoomiyaha Hodan waa nin wanaagsan. Maanta waa ogaadeen sida kor loogu qaado. Bal fiiriya sida kor loo qaadayo. Dadkii mootoli dhan waa isugu maanta soo u qudbeynayo, dhahayo canshuurta aan iga qaadno wadooyinka aan ugu dhisnay iyo meelaha oo jajaban ayaan iigu buuxinay. Waa guddoomiye daacada, waa guddoomiye maaragtay laga fiirtay guddoomiyaasha dhan. Waa dareemaysaa dadka in ay ku ammaanaan waa wax adi aa keensatay, ogow. Laakiin in adi is ammaanto maaha taasi ammaan, laakiin waa wax marka dadka shacabka ku ammaanaan adoo weliba ogeyn, waa wax adi aa keensatay, ammaanta ayaa lagu ammaanaya. Guddoomiyaha Hodan wax wanaagsan ayuu qabtay oo shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Bal fiiri sida dhalinyarada dhagaha ugu taagayaan, hadalkiisa u jecel yihiin inay dhegeystaan kaliya.
Hodan waa kaaga mahad celinaynaa wixii aad ka qabato, guddoomiyow. Marka abaalkaasaan idin gashannay. Waxaan rabnaa inaad amniga nala ilaalidaan, waxaan rabnaa inaad horumarka qayb ka qaataan. Dadka canshuurtaan idinka qaadnana annagu waddooyinkaa idinkugu dhisanno haddaan ree Hodanna. Bajaajley haddaan ahay degmada Hodon, maamulkeeda aan ku hadlaayo, waxaan idiin dhisnay laamiyo, waxaan idiin dhisnay interloogyo aad ku shaqaysataan. Madaxdii aa idiin timid, hay-adihii amnigaa idiin yimid, waxaad isku ogtihiin adigaa ka heshiiseen. Laakiin aniga bajaajley haddaan ahay degmada Hodon, maamulkeeda aan ku hadlaayo, waxaan idiin dhisnay laamiyo, waxaan idiin dhisnay interloogyo aad ku shaqaysataan. Sax waaye, sax waaye.
Waxaasoo qalqiya oo shacab uu taageeraya maaha inay u taageerayaan qabyaal ku taageeraya maaha, waa wuxuu qabtay, shaqada uu qabtay ku taageeraya. Waa guddoomiyaha Hodan. Waa sababta guddoomiyaasha kale gobolka Banaadir ugu wanaagsan yahay, ugu waxqabad badan yahay, ugu shacab badan yahay. Dhalinyarada ayuu aad iyo aad usoo kasbaday, maadaama meel walba shucuur ayuu muujiyey. Markuu maanta magaalo aado, talaanta lama kala garan waayo. Mootoley aaday gacanta ugu saaran yihiin oo mootoley ayuu madaxa u saaran yihiin. Wuxuu sameeyey antarooyo ayuu dhisay, wadooyinka jajaban waa ka buuxiyey, laamiyo wanaagsan ayuu dhisay, sidii maaragtay jamna wuu ka yareeyey. Sida guddoomiyaasha kale ma aha. Kuwa qaar markaad tagto degmooyinkooda waa ku silceysaa, waa ku rafaadaysaa, laakiin ninkaa degmadiisa waa degmo waasica, waa degmada ugu weyn, ugu baaxadda weyn. Muuqaal meel gaarsiiya guddoomiyaha Hodan ma aha in asaga markii la amaano, qofka la amaano oo dadka wada amaanaan oo 100 qof amaanto, waa wanaag asaga oo keensado waay. Ogow, maaha asaga wuxuu maaragtay oo dadka oo sii maaha. Bulshadii ayaa u kacday, dhalinyaradii mootoleyni maanta kor ayay u wada qaadeen, way soo dhaweeyeen, waxay leeyihiin: "Guddoomiye, nolow nolow." Shacabka canshuurta oo ka qaaday iyo mootoleyda wuxuu ku dhisay wadooyinka iyo laamiyada. Waa sababta ugu wanaagsan yahay guddoomiyaasha kale. Qof walba ayaa dareemi karta, qofka libintiisa waa la siiyaa oo guddoomiyaha oo runta ka hadla oo dadka daacad u shaqeeya. Soomaalida waxay ku xun yihiin qofka markuu daacad ku shaqeeyo si kale ayay u fasirtaa, waxay leeyihiin waa qabyaalad, waa si kale. Laakiin guddoomiyahani wuxuu sameeyey waddo saxa oo lagu daysan karo oo guddoomiyaasha kale ay ku daysan karaan. Taas been miya? Been maaha. Muuqaalka ayaa ku caddeynaya dhalinyarada sida u caddeecaya. Fiiri, markuu dhigay, markuu khudbeynayo, dhagaha ayaa u taagan, qof qayla ma jiro. Waa adeecsan yihiin, waa jecel yihiin hadalkiisa iyo khudbadiisa jecel yihiin. Waa sababta waa midda uu leeyahay guddoomiyaasha kale waxbuu dheeriyaa, wuu ka fiican yahay. Waxaa keenaya degmadiisa laamiyada meel jaban arki maysid, laamiyadiisa waa dhisan yihiin, mootooyinka si raaxa ay ku maraan, xaafadaha jajaban antarlooyo ayuu ku xiray, wuu bubuuxiyey. Lacagta uu ka qaaday ayaga isla dalkooda ayuu ugu dhisay iyo weliba isla degmadooda. Waa sheegaree muuqaalka guddoomiyahan wuxuu in lagu deedsado ayuu mudan yahay oo guddoomiyaasha kale wadada oo maanta maray u maro. Ogow, mootoley intaas kun oo qof oo mootoleeya oo Xamar joogo, 48,000, 50,000 joogta, ay mar gacanta kugu taagaan, kor kugu qaadaan, ku soo dhaweeyaan, waa adiga, waa mudnaan iyo ammaan adiga aa keensaday. Saas ula soco muuqaal meel gaarsiiyo guddoomiyaasha. Waxaa jeclahay in sidaan ay noqdaan sida guddoomiyaha Hodan, sida shacabka ay ugu xiran yihiin, u jecel yihiin, ay kor uga qaadayaan, in kuwaas kalena ay ku darsadaan. Muuqaalkan qabta, meel gaarsiiya. Adigoo aad mahadsan. Guddoomiyaha Hodan mar haddii la amaano waa wanaagsan yahay, wadada oo maray ha la maro. Sheegaree muuqaalka.
Waxaa kuwa caddeena calaamadahaani. Bal fiiri siday u dhow yihiin, u dhegeysanayaan, ee u adeecayaan, ee gudoomiyada warkooda u maqlayaan ayaa dareemaysa dadka in dad yihiin rabaan in wax loo qabto. Dadka qaar way bisil yihiin Soomaaliya, in wax loo qabto ay u baahan yihiin keliya la dejiyo oo maaragtay laami loo dhiso, guryo lacag laga qaado oo canshuura, canshuurtooda lagu dhiso guryo, wadooyin lagu dhiso bis ayay u baahan yihiin. Shargale muuqaalka gudoomiyaha Hodan tallaabada oo qaaday, waxaan rajeynaa in gudoomiyaasha kalena ay ku soo feeli doonaan. Shargale muuqaalka aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha Hodan ha lagu deedsado.